Saaxiibyaal, waxaa la wada sugayaa ciyaar xiiso badan, taasoo cayaar ka duwan cayaaraha. Waa isbuuca ciyaarta isbuuca, sababtoo ah waxaa dheeri doona waa Arsenal iyo sidoo kale kooxda Manchester United. Manchester United waxaynu ognahay inay keensadeen weeryahano oo saddex afka ah. Saddexda weeryahan waa saddex ciyaaryahan cusub, inkastoo ciyaaryahanada hore u joogeen, balse ragga weerarka goolasha laga sugayo waa saddexda nin ee BBC. Waa BBC, waa Brian iyo sidoo kale Benjamin iyo Cunha. Saddexdaas nin ayaa waxaa laga sugaya. Haddaa BBC Real Madrid ogaa jirtay, haddana kooxda Manchester United waxay sugaysaa waa BBC, raggaas oo la rabo inay shabaqa kooxda Arsenal ay caddaa diqda ay ka dhigaan. Haddaba taageerayaasha Manchester United, kulankaas maxaa ka fili doontaan oo maxaa isla yidsiin way noqon doontaa kulankaas oo muxuu ku dhammaan karaa, maadaama guriga lagu dheelaayo yahay Old Trafford, masraxa riyada? Taageerayaasha Manchester United, kolletan waa sii saadaaliye, natiijadaas caawa waxay ku dhammaan doontaa 2-1 oo aan ku qaadan doono saddex dhibcoodoo nadiif ah. Manchester United way timid. Dhexdaa wax yarisaa ka dhaman yihiin, dhexdana waa la keeni doonaayo, cayaaryahana waa lagu soo dari doonaa. Kooxdana sanadkan inay sidii Casemiro hore u sheegay oo aan horyaalka inaan qaadno ayaan ku wada fakeraynaa, maadaama kaalimaha dambe dadku ay noo reexayaan. Horaa waxay labaxqoyo bisada moodin. Taageero kasta Manchester ismooji, muuqaalkana like saar. Aad baan idin salaamaya.